Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleeto oo leh, insha Allah maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yiraahdo, sida Kheyrta u sameysay hilib dhayla ah oo ari ah, hilib ari ah oo dhayla ah iyo digaag oo federation ah, yacni mista ah. Marka insha Allah oo sidaan kusoo baxay aa ujeediin, maasha Allah, ee wax basal iyo barbarooni iyo baradho iyo wax la tumaayo iyo wax la jarjaraayo iyo midna laguma darin. Jab just hal tuunna lagu daray bas. Waxaan u isticmaalay hal tuun ah, kasiro sokor ah, kasiro maraq digaag ah, hilibkii xabad jab liin dhanaan ah iyo rosmarine iyo barbarooniga shiidan iyo soya sauce. Intaasuu ka kooban yahay. Noo wax la jarjaraayo kaleeto iyo nool howl kaloo la gelayaan ku dhahay, kaale iska aragu noqday, maasha Allah. Alor se u hergelina. Marka waxaan samey qaatay badeelihiisa ujeediin, waxaan ku shubay saliid. Markaan saliidda ku shubay, insha Allah waxaan ku darayaa xabad tuuna dhexda ka jeexayaan ku dhex tuurayaa. Waxaan ku darayaa adiga yani wax yaniisa oo qaadada, yani oo kafeega camal ka yar oo ah sokor. Sokortaas macnaheedu uu yahay inay ka dhigto yani xoogaa suugoosa iyo inay ka dhigto maxay toole yani guduud. Waxaan ku daray liin dhanaanka jabka ahayaan ku miirayaa. Waa saliidii, toontii, sokorti iyo liin dhanaan. Afartaas shay hadda haysanaa. Waa qasayaa. Markaan qaso, insha Allah waxaan ka dhigayaa maxay toole intay kareem kareem camal ka noqonayso, laakiin aysan weli gaduudanin. Insha Allah waxaan ku sameynayaa, aan ku wada shubi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Haddii Ilaahay yiraahdo markaasaan ku wada shubayaa. Waa ku wada shubay. Markaan ku wada shubay, hadeertaan waa qasayaa xoogaa. Isla marka hadda wax hadda qasidii wax macnaha kamaba sameynayso. Markaan gacanta u mariyo, yacni qaado dhexgeliyo, waa iska dabooli doonaa insha Allah. Waana isaga tegayaa. Adigu markay igu yaraato 8 daqiiqo, 10 daqiiqa camal. Dab fiicanna waa ii saaran, yani dab kama gaabinin. Bas kadib asagoo isku huuriyaan soo noqonaya. Waxaan isku dayayaa inaan gadgadiyo hal mar, mid walba xabad by xabad inaan gadaal gadaal, yacni aan gadaasha u gadiyo. Waan kulli soo waday gadgadiyana, saan noqonayaa. Saan markuu noqday, maxaan hadda ku sameynaa? Marka hol ah liintii haddana u celinayaa wax yar oo yacni oon lafaha inaan dhanaanka ka dhiga aan rabo. Markaan liintii u celiyo, waxaan ku darayaa hadeertaan liito, maxay hayto la ii sheegeen, kis yar oo ah maxay barbarooniga shiidan, yida barbarooni shiidan waxaan ku darayaa insha Allah. Haba yaraatee wax ah qudaar ah, basal iyo ma u jarjarin iyo barbarooni midna. Waxaan ku daray rosmarine, balkaas rosmarinka ah caraf siiya hilibka. Aan ku daray soya sauce, aan ku daray oo wax yariisa ah. Waxaan ku darayaa qaado Maggi ah oo yacni jumbo ah insha Allah. Markaan ku daro waa qasayaa. Marka si fiican aan u qasayaa. Markaan si fiican u qasan insha Allah, markaan nit waxaan ku darayaa, haddii Ila yiraahdo, koob biyo ah, koob qiyaas ah, adiga koobka caadiga ah oo shaaha lagu cabo oo biyo camalaan ku darayaa. Waa qasayaa, daboolkan saarayaa, waa isaga tegi doonaa insha Allah. Hadda markaan si fiican u qaso insha Allah, hilibkaasuu kusoo baxay, maasha Allah u ahay, maasha Allah, maasha Allah u ahay. Waa daboolaa, waa isaga tegaya hadeertaaniito bas. Hadeertaaniito waa kusoo noqonaynaa cabaar kadib, isagoo biyihii dhamaystay, suugowsa noqday. Yacni gaduudkaas iyo rasiinkaas maxaa ka keenaya? Kista yaroo sokorta ay waxaa keenaya soya sauce, siiba sokorta. Qofkaan soya sauce haysanin, yacni sokorta u isticmaalo beel waa wax jiliis ugu beena, lindhanaan uu ku jabiyo, yacni way isla imaanaysaa, ama qal yar aa ku jabiso. Hadda laakiin labadiiba waa isku yar. Haddana koob kale oo biyo ahan ku shubay, soo ma jeediin? Haddana waa daboolayaa. Markaan bahalka maba doonaba horta karis oo hilibka ariga ahna waa cunug yar oo asaga dhanba neef dhanba oo complete ah, xataa ma dhamayn, yani 5 kiilo ma dhamayn, 4 kiilo iyo xoogaa u ahay. Marka yacni waa wax yariis u ahay, neef yar. Digaagana iska badaaba, hadii digaagii lasii jarjar u ahay. Marka yacni oo ma aada iyo aada loosii waxeeyey. Marka hadeertaan oo kusoo noqonay. Markaan kusoo noqonay, saan noqonayaa isagoo jagac ah oo kaale iska arigahan ku dhahay, oo biyihii dhan wixii dhamaystaan ku dhahay, kareemkiisii iyo suugoos isku noqday, yacni maxaa la dhahaa, rasiin isku noqday, oo silada hilibka xataa lafta wuu dayn rabaa wax yar kadib, maarkino oo saan kusoo baxay, gaaduud ama casaan qof bas u yaqaano, maasha Allah. Maxaan sameynay marka? Saxankan kusoo shubanay insha Allah. Insha Allah hilibkan sidaan hore u sheegay oon idinka ballan qaaday, waa hilibkii lagu cunay waambaha oo maalintii aan ku serve gareeyey. Marka insha Allah ku serve gareeyey kula aan ku servireeyey. Marka insha Allah waa kanaa siduu kusoo baxay. Cajiib soo maahan? Jileec soo maahan? Maasha Allah, maasha Allah. Ilaa wadaana siinoo saa-id intaan haysana si. Jasaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.